Dhakhtarnimada maxaa dadku u jecel yihi? Waxay idhahdaan labada shaqo ee dunida meel kastoo la tago aan la waayini waa macallinnimo iyo dhakhtarnimo. Mid baase la jecel yahay. Waayo, maxaad uga jeceshay inaad dhakhtar noqoto inaad macallin noqoto? Way ka dhadhan roon tahay. Ma wax kale ku jira? Yacni hungurigay uga fiicantay wey. Waxaad is leedahay wax ka yaro badan macallinku intuu helo ayaad helaysaa baad is leedahay. That's why dhakhtarnimada dadku ay ugu yaacayaan, waayo markay hawl iyo dhib noqoto waa shaqooyinka ugu dhib badan, waa shaqooyinka aanu qofku wakti uu seexdaba lahayn ee saqda dhexe lagu odhanaya mid baa sakaraade soo kac, ee wakti walba kadeedku uu qof ku jiro, aan time go-aan lahayn. Laakiin haddana dadku wuxuu wada jecelya waa hunguriga. Maxaa sababtu tahay aynu tan u jeclaanay? Adduunku waa wax yar, laakiin haddaad aakhiro ilowdo, wixii adduunka lacag lagu helayuunbaa kula fiicnaanaya. Aakhira waxaa la yidhi waa nololaan dhammaad lahayn. Inaad dee 20-kan sane hore ama 30-kan sane hore ina waxbaad baranaysaa, ina careerkaagaad dhisaysaa. Waxaa laga yaabaa 20-ka sane u dambeeya inaad shaqo fiican hesho. 20-kaa sannadood hunguriga ku soo gala miyaad aakhiro oo dhan siisanaysaa? Se 20-kaa sannadood intaad u diyaargaroobaysay in leeg aakhire ma u diyaargarowday? 20-kan sano waxaad ugu diyaargaroobaysaa 20 waxbarasho aad soo martay ayaa waxaad u sii baranaysaa inaad 20-ka dambe ku xoogsato. Markaa 20 baad 20 siisata, aakhire maxaad siisatay iyada? Mise iyada waa xoolo bilaasha? Maxay idinla tahay? Aakhire miyaa la iska galaa un jannada? Hadda aakhire waxa uu nebigu ku tilmaamay adduunkan aynu ku nool lahay oo dhan, universekan oo dhan, tobanlaabkii ayuu leeyahay ninka jannada ugu boos yari. Waa ka ugu booska yar leh, maaha ka boosaska waaweyn leh. Haddii intaa in leeg uu leeyahay ka u booska yar leh, adigu meesha intaa leegba waxaad ku raadinaysaa inaad bilaash ku hesho. Se adduunka inaad 20 sano beriis hesho, ma 20 sanaad u bixinaysaa? 20-na 20 baad u bixinaysaa, taana bilaash baad ku doonaysaa. Haddaad Qur-aanka fahamtaan, macnaheedu waxa weeyaan caqligaagaa kuu dhismaya, caqligaagaad si fiican u adeegsanaysa, waxa Ilaahay ku faray baad si wanaagsan u fahmaysa. Adduunkan kuma lihi seexo ee waxbaro oo xoogso, waa lagu faray, bilaash ma jiro, laakiin aakhirana ku talagala. Waxaan ku soo koobayaa uun, cadceed baa fadhidaan oo idinka buwaagtii kor wada taaganya. Waxaan idinku soo koobayaa waxa Ilaahay maalin walba weydiisataan: ihdina siraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim hayr almaqduubi calayhim wala daaliin. Ka run sheega oo dee nin waalan baad noqonaysaa haddaad markaad halkan joogtana Ilaahay weydiisato, dabadda markaad u baxdana aad tidhaha Ilaahu ma rabo. Markaad masaajid ku jirto ama salaada ku jirtana Ilaahayow intaas dhul dhigto aad tidhaha kan baan doonaya, kan baan doonaya. Markaad dabadda uga baxdana aad tidhaahda yeelkii waxba kama rabo. Waa wax aada u qaldan. Taa macnaheedu waxa weeyaan inaynu isku dayno nolosha inaynu toosnaano. Noloshu realitygeedu waa toosnida. Cayaartu waxba ma tarto, iyo waddo qaldanoo aan martaan waxba ma tarto. Iminkana dunida dadka dadka lumiyaa tiro batay, dadka dadka lumiya ayaa tiro batay, oo la talmiiciyaa, la qurxiyaa, oo la buunbuuniyaa, oo TV-yada iyo raadiyoyada iyo bahladan yarare aad daawataan iyo waxaan ka soo baxa. Dadka se dadka wanaagga u sheega, xataa wanaag adduun ha ahaado. Su-aal baan idin weydiinaya: TV-yada iyo waxaad daawataan, imisaa aqoon-yahanada dunida ku aragtaan oo ka soo baxaya? Dunidu soo aqoon-yahanamo leh, ka kaalayba diin, aqoon-yahan wax kala yaqaanoo tiro badan sooma leh? Imisaa ka soo baxa? Waa naadir inaad aragto. Dadka waalan see imisaa ka soo baxa?
Imise dhan xiiran, imise heesaya, imise buuqaya, imise kubadda eryaya, mise bahalkuba qoladaas u samaysan yihin. Yani waxaad arkaysaa dunidu dhanka ay ka raran tahay. Diinoo qura kama hadlayno, wax allaaliya wixii bini aadamka wax tarayay waa very rare inaad aragto, wuu yariyey. Xataa TV-ga iyo internetka ku jirtaan iyo waxaa ku arki maysaan. Waxaa ku badan wax allaaliya wixii dadka luminayay. Laakiin waxaan idin leeyahay, dee maanna waa leediin caqliya, qur-aanna waa haysataan, inaa ambataan waa ceeb. Markaa labadaa adoo haysta inaad ambataa waa ceeb. Waxaan ku soo koobayaa, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kuwa markay Ilaahay hortaagan yihiin waxay weydiisanayaan marka dambe aan beenin inaynu noqono. Waar aamiin dhaha. Kuwa Ilaahay waxay weydiistaan ay dhab ka tahay ee raadinaya ee u dadaalaya inaynu noqonno. Ilaahay waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala inuu xaqa inoo wada tilmaamo, inoo caddeeyo, inaguna sugo, oo kuwii raaca ee aakhiriya adduunba xaqa ku soo baxayna laynaga dhigo. Sala allahuma calaa Muxamedi wcala alihi wasaxbihi waslm.